Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإنك يسر العسير عليك يسير. أحكام القضاء في من وجب عليه الصيام. أحكام القضاء هذا كان أحكام القضاء قضيه أحكام تيسيوا. أحكامته في من fiigiisa ah wajabad calayhi manka korkii wajaba calayhi manka korkiisa asiyaamu uu ku waajibay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii kitaabkaynii ahaa fiqu siyaam. Darsigan waa darsigaynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid. Laqad dakarnaa waxaan soo sheegnay xiinamaa waqtigii takalamnaa aan ka hadlaynay calaa waajibi soomi soomka waajibkiisa korkii aan ka hadlaynay fii awali baxhinaa baxhigaynii ugu horeeyey. Dakarnaa waxaan soo sheegnay anna siyaama siyaamka waajibun inuu yahay calalmuslimi uu waajib ku yahay muslimkoo albaaligi baaliga ah. Wa ama alkaafiru gaalka iyo wasagiiru canuga yar iyo walmajnuunu kan waalan falaa yajibu siyaamu sooma waajibaya calayhim talaahadan korkooda. Waqad bayannaa waxaan caddaynay macnaa cadamil wujuubi wujuubka waayidiisa macnaheedana waan caddaynay binisbati lilkaafiri markii loo fiiriyo, kamaa sidii bayannaa annaga bacda axkaami sagiiri walmajnuuni kan waalan iyo canuga yar axkaamtooda gobol ka mid markaan caddaynay san u caddaynay oo kale. Wa baqiyat waxaa hadhay calaynaa korka annaga bacdul umuur ayaa ku hadhay allatii umuurtoo lam natacarad annaga lahaa umuurta aanan u banbixin hunaaka halkaa libucdiha umuurta fogaanshaheeda aan ugu banbixin calal mowduuci ay ka fog tahay. Falaa budda maalmatiino lanaa annaga min dikrihaa umuurtaasi sheegideeda nooma ahaanin al'aana hadda fii siyaaqilkalaami hadalka socodkiisa calaa man lagu hadlo yajibu calayhi manka korkii asiyaamu uu ku waajiba, wa calaa man laga hadlo yajuusu lahu manka alfidru afur uu u bannaan yahay, wamaa wa calaa maa laga hadlo yatacallaqu maaga bidaalika ku tacalluqaayo min axkaamil khadaa'ina xaal uu ka ahaaday maa khadaa'ul kaafiri kaafirka khadihi kaafirka alasliyi asalka loo nisbeeyey. Ama alkaafiru kaafirka alasliyi falaa yajibu calayhi kaafirka asiyaamu kuma waajibayo wujuuba mudaalabatin dalab wujuubkiisa kuma waajibayo fi dunyaana loogu dalbo calal macnaa iyo watafsiiri ayuunana oogu waajibaynin alladii tafsiilkood dakarnaa anaga huladiiga fii awali lmubaaxithi annagaan ku soo sheegnay baxsigii ugu horeeyey dhexdii. Wakadaalika sidoo kale idaa waqtigii aslama kaafirka uu islaamo laa yajibu calayhi kaafirka khadaa'u maamaladii khadiisa maku waajibayo faata seegay maagahu kaafirka seegay min ayaami alkufri ku seegay bilijmaaci weeye liqowlihi tacaalaa u daliila.
Qul waxaad u dhahdaa sayidka Muxamed liladiina duulkii kafaruu kufriyeen ladiinka in yantahu watacaala. Waliqowli nabiya u daliil ah sala allahu calayhi wasalam: alislaamu islaamka yajubu islaamka maama ladii yuu goynayaa qablahu islaamka ka horeeya. Wa haada alxukmu xukunkan laysa xukunkaani khaasan khaas ma aha bisiyaami khaas kuma aha, wa inamaa huwa xukunka caamun weeye lahu lisiyaami iyo waligayrihi siyaam geyrkiisa ayuu caam u yahay min alcibaadaati xaalow ka ah. Qadaa'u lmurtad murtadka qadihiisa hada maxalu. Wa ama almurtadu murtadka fa inahu ina alxaala washaaniya laa yudaalabu murtadka haddii aan laga dalbaynin bificli soomi xaala ridda, riddada xaaladeeda uu sameeyo aan laga dalbaynin fii zamani listitaabati towbakeenida zamankeeda dhexdii oo gayriha fii gayriha istitaabada geerkeeda dhexdii aan looga dalbaynin in lam yustatab murtadka haddii aan laga tooba keenin dalbin, liannahu soomka laa yasixu soomka minhu murtadka xaggiisa xaala riddatihi kama ansaxayo murtadka riddadiisa xaaladeeda dhexdii. Walaakiin hase ahaatee laysa macnaa haadaakan micnihiisa ma aha ana siyaama soonka gayru waajibin calayhi cala almurtadi mid ku waajibay geerkiisa ma ahan loola jeeda waa ku waajibay. Faqad ittafaqa alfuqahaau fuqahadii waxay ku heshiiyeen ana asiyaama waajibun calayhi cala almurtadi inuu yahay, ilaa annahu soomka laa yajibu soomka minhu murtadka xaggiisa kama ansaxaya xaala riddati murtadka xaaladiisa riddadiisa xaaladeeda. Walidaalika fa inahu murtadka ya'hamu wuu dambaawaya bitarkihi soomka ka tegidii. Fa idaa waqtigii rajaca almurtadu ila lislaami uu usoo laabtay wajaba calayhi murtadka korkiisa waxaa ku waajibaya qadaa'u maama ladii qadihiisa faata seegay maaguu murtadka ka seegay min asiyaami xaal uu ka ahaaday maag athnaa'a riddatihi murtadka riddadiisa xaaladaheeda dhexdeed. Wadaalika amarka haabitun weeye waxaasilun weeye, liannahu murtadka biduquulihi murtadka galidiisa fil islaamina uu galay iltazama murtadka bijamiici axkaamihi islaamka axkaamtiisa dhammaanteeda ayuu laasimsaday. Fa idaa waqti irtada murtadka uu ridoobo laa tusqidu riddatu canhu cala murtadi maa maka ridayso iltazama murtadka humaaga bilislaami uu ku laasimsaday. Walidaalika yuqaamu calayhi murtadka alxaddu waa laga oogayaa, alxaddu aa lagu oogayaa. Wayudaalabu murtadka bixuquuqil aadamiyiin aadamiyiinta xuquuqdoodna waa laga dalbaa. Wabiqadaa'i maama ladii qadihiisana waa laga dalbayaa faata waadmaahu murtadkasa min alcibaadaati xaal uu ka athnaa riddati riddada dhaxyaasheeda dhexdii calaa maama ladii loogu rawaa dahab ilayhi maaga jumhuurulculamaa'i ay ku tageen. Qadaa'u sabiyi canuga yar qadihiisa sabiga almuslim idaa waqtigii wa ama sabiyu lmuslim idaa waqtigii balaga sabiga uu qaangaaro fa innahu sabiga laa yajibu calayhi sabiga korkiisa qadaa'u maama ladii qadihiisa muku laasimayo muku waajibayo faata seegay maagahu sabiga seegay min asiyaami xaal uu ka ahaaday maaga. Low lam yasum sabigahu maaga haddii uusan soomin licadami wujuubihi uusan ugu waajibaynin soomka waajibitaankiisa waayidii caleyhi cala sabiyi uu ku waajibo athnaa'a sibaa caruurnimadka xaaladiisa dhexdii, athnaa'a sibaa caruurnimadka dhexyaashiisa dhexdii. Id cille low goor wajaba calayhi cala sabiyi alkhadaa'u gooruu ku waajibi lahaa lawajaba calayhi sabiga korkiisa waxaa ku waajibi lahaa aladaa ade ku waajibi lahaa. Qadaa'u lmajnuuna hada maxalu majnuunka qadihiis. Wa ama almajnuunu falaa yalzamuhu majnuunka asawmu maku laasimayo xaala junuunihi majnuunka waaligiisa xaaladeeda dhexdii bilijmaac yuusan ugu waajibaynin lirafcilqalami qalamka koryeelidiisa canhu majnuunka xaggiisa laga koryeelay. Wakadaa sidoo kale.
Laa yalzamuhu majnuunka alqadaa'una maku laazimaya idaa waqti afaaqa majnuunka uu soo miiraawo min junuunihi, majnuunka jinnigiisa uu ka soo miiraawo. Sawaaun waxaa siman qalla maamalladigii yaraayaa faata seegay waa damaagahu majnuunka ka seegay ou kahura badnaayaa maaga yaa siman. Wa sawaaun waxaa siman afaaqa majnuunka bacda Ramadaana miiraawaa ow fii athnaa'ihi, athnaa'i Ramadaana, Ramadaan dhexyaashiisa dhexdii miiraawaa ayaasu cinda aljumhuur. Wadahaba alimaamu Abu Xaniifata wuxuu ku tagay wathawriyu wuxuu ku tagay ilaa annahu majnuunka in afaaqa, haddii majnuunka uu soo miiraawo fii athnaa'i shahri, bisha dhexyaasheeda dhexdii uu caafimaado micnuhu, lazimahu majnuunka qadaa'u maamilladii qadiisi inuu ku laazimayo faata seegay waa damaagu majnuunka seegay. Wain afaaqa majnuunka bacdahu, Ramadaan bacdigiisa haddii uu soo miiraabo, falaa qadaa, qado korkiisa maaha. Wastadalla aljumhuuru, jumhuurti waxay daliilsadeen calaa cadami wujuubi alkhadaa'i, khadaha waajibidiisa waayadii, mutlaqan iyadoon la kala qaado, annahu sawmun inuu yahay soomkoo faata soomka tagay bicudrin ku tagay fii xaalin ooga tagay xaaladoo saqada fiihi xaalka fiigiisa attakliifu uu ku dhacaa binasi ay daliiltay naskoo asaxiix, naskoo asariix iska cad fii rafci alqalami, fii rufica alqalam uuna ku dhacay waay qalamkii la koryoolay can ilmajnuun xataa yafiiq, ilaa uu kasoo miiraa oo ka sabiya xaal uu la sabiga sagiira ay ilaa annahu laakin annahu shani idaa waqtigii aslama alkaafiru uu soo islaam wama faaqa almajnuunu uu soo miiraa ow balaga sabiyu uu soo qaangaaro muftiran xaal asigoo afursanna uu soo islaamo ama uu soo miiraabo ama uu qaangaaro fii athnaa'i yowmin, maalin dhexyaasheeda dhexdii, yoomka min ayaami siyaami Ramadaana ka ahaaday dheh, fa innahu ina alxaala washaan yustaxabu lahu madkuurka yani imsaaku baqiyati nahaar, maanta baqiyadeeda afaysigeedii ayaa loo suneeya lixurmati lwaqti loo afeys. Walaa yajibu calayhi madkuurka dalika imsaaka waajibkuma ah, lianna almajnuuna majnuunka afdara bicudrin, cuduru ku afuray, walkaafiru kaafirkana waa in afdara kaafirka bigayri cudrin haba ku afuray, ilaa annahu kaafirka lamaa aslama, markuu islaamay kaafirka, jucila kaafirka kale macduuriyaa laga yeelaa fiimaa maladiigan looga yeelay facala kaafirka fii xaali lkufri uu falay. Walihaadaa laa yu'aakhadu aan lagu qabanaynin biqadaa'i maa maladi qadihiisa taaraka kaafirka maaga uu ka soo qalin la dhihi maa, qowli tacaala aw daliila qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa, aayadadan soo qaadanay. Wa camaa idaa balaga sabiyu, canugu yar haddii uu qaangaaro saa'iman xaal asagoo sooman fii nahaari Ramadaani, Ramadaan maalinkeeda dhexdii, fa inahu ina alxaala washaan yajibu calayhi cala sabiyi alitmaamu tamyilow ku waajibaayo, walaa yajibu calayhi cala sabiyi qadaa'uhu, yoomkaas qadaa'uhu munqadismu ku laazima. Khadaa'u man qadihiisa zaala caqluhu, manka caqligiisa uu zuulay, biiqmaan uu ku zuulay, suuxid wa naxwi uu ku zuulay owma naxwigii, maada yakuunu xukmuhu, ninkaas muxuu noqonaya xukunkii? Wa kalmajnuuni, majnuun waxaa la mida fii cadami wujuubi siyaami, soomka wujuubkiisa waayitaankii dhexdii, iyo wa cadami sixatihi, soomka asixidiisa waayitaankeeda dhexdii, minhu majnuunka xaggiisa uu ka ansaxaya oo la waayay. Man ayaa la mida daala caqlu, manka caqligiisa uu zuulay, biiqmaa-ina uu ku zuulay suuxid, mathalan umathilu mathalan, tusaale aan tusaalaynaya, liannahu shaaniye bizawaali caqlihi, manka caqligiisa zuulitaankiisa, biliqmaa'i uu ku zuulay, zaala canhu manka xaggiisa attakliifu, mashaqayntana waa kada bilficli lagu kalifo athnaa'ahu, iqmaa dhexyaashiisa dhexdii, fii athnaa'i, ilaa annahu manka yufaariqu manka almajnuuna waa faaruqa Biana almajnuuna laa yalzamuhu, majnuunka alqadaa'u kuma laazima, kamaa sidii dakarnaa annaga aan soo sheegnay. Walaakina almuqma caley, kan la miir dawaal, yalzam calayhi alqadaa'u, qada waa ku laazima, idaa waqtiga afaaqa muqma caleyhi uu soo mira min gaybuubatihi, maqnaantiisa markuu ka soo miiraa. Lianna aliqmaa'a maradun, jiro waay. Waman qofkii jaaza lahu manka alfidri uu u banaan yahay bilmaradi uu ku afuro. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan buu yidhi. Faman qofkii kaana ahaaday manka minkum xaggiina xaal uu ka mariidan ahaado ow calaa safarin, safar korkiisa ahaado, fa afdara, afura, fa calayhi manka korkiisa ciddatun, tiro ayaa ahaatay, ciddadaasoo min ayaamin kada ayaamta ukhra ee kale. Maalmaha uu xanuunsanaay tiradoodii uu soo qadaynaya, ama maalmaha safarka uu ku jiray oo asiga mufdirka uu iska ahaa tiradooda soo qadaynaya, saas wey. Wa wujuub alqadaa'i, qadaha wujuubkiisa, binisbati lilmuqmaa caleyhi markii loo fiiriyo, inamaa huwa wujuubka fii shaani siyaami yuu ahaaday. Wa ama asalaatu, salaada, falaa yajibu caleyhi, muqmaa calayhi qadaa'uha, salaada qadaheeda maku waajiba. Wadalika amarkaasna xaasilun wathaabitun waaye, lianna salaata, salaada, tatakarar, way soo naqnaqanaysaa, fayashuqu cala saa'im, waxaa dhibaya qadaa'uha, salaada qadaheeda. Wa ama asiyaamu falaysa, siyaamka kadalika ma ah. Wanadiiru haada muqma calayhigan, yani mathalkii waxaa la mid ah fi tacliili, waxaa ugu mid ah jirada alfarq, farqiga bayna qadaa'i lxaa'idi iyo wanufasaa'i ahaaday. Waa asiyaama ay qadaynayaan iyo wa cadami qadaa'ihima, xaa'ida iyo nufusa qadahooda waayitaan. Qofkii mankoo zaala caqlu, manka caqligiisa uu zuulay, bimuxaramin, shay xaaraam uu ku zuulay, wadalika ka shurbi lkhamr, khamra lacabi oo kale waay. Mathalan umathilu, waan miithaalinaya, mathalan miithaalinan miithaalinaya. Fa inahu mankaas yalzamuhu manka qadaa'u salaati, salaada qadaheeda iya ku laazima, kamaa yalzamuhu manka qadaa'u siyaami, soonka qadiisa ugu laazimaya oo kale, maca ismi manka dembigiis miciina lala qabo, bitarki alcibaadati, cibaadada ka tagitaankeedana ku dambaaba, iyo iqraajaha cibaadada bixinteedoo can waqtihaanana uu ka bixiyey, can waqtihaa laga bixiyey, waqti almuxadadi la xadiday, lahaa lilcibaadati loo xadiday, sharcan fi sharci loogu xadiday. Waa litacdiihi manka xadgudubkiisa uu uuna dambaabaya, bizawaali caqli, manka caqli zuulintiisana uu ku tacdiyey, biirtikaabi maamaladii koradiisa uuna ku zuuliyey, naha shaaricu, shaarica, canhu maaga xaggiisa uu reebay. Waa shaaric, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siyaamu asxaabi alacdaari wa qadaa'uhum. Haadaa kani siyaamu asxaabi alacdaari, cuduriyaasha asxaabtooda soonkoodii waaye, iyo wa qadaa'uhum, asxaabtaasi qadahoodii weeyaa. Siyaamul xaa'ida, xaa'idada soomkeed, iyo wanufasaa. Fa ama alxaa'idu iyo wanufasaau falaa yajibu calayhima, labadooda korkii assoomu maku waajibayo, xaalata alxayda, xelka xaaladiisa kuma waajibayo. Walaa yasixu, soom mana ansaxaayo, minhumaa, nufasa iyo xaa'ida xaggooda, bal yajibu calayhimaa, xaa'id iyo nufaso korkooda, ficlu siyaami aa ku waajiba, yaxrumiya aa ka xaaraam noqona, litalabusihima, xaa'idada iyo nufasada bilaabidooda, bicibaadatina ay bilaabeen, cibaadado faasidatin, faasida, cibaadado nuhiyataa labadooda canhaa, cibaadada xaggeeda laga reebay, waa lifuqdaani shardihaa, cibaadada shardigeeda la waayidiisa daraaddiinana looga reebay, shardiga oo sharciyi, sharciga loo nisbeeyey. Wa huwa shardigan adahaaratu, dahaara waaye, cala alxayli wannifaas laga daahir ahaada.
Marka gabadha dhig u joogo soomka markaasna kama ansaxayo, ilaa annahumaa xaa'ida nufaso in amsakataa labadooda haddii afeystaan can siyaam ay ka afeystaan iyo washaraabe, laa biniyati soomi, soon niyadiisa inana ku afaysanin, wa inamaa muraacaatun, ilaalin ay uga afeystaan lishucuuril saa'imi, saa'imka dareenkiisa ay dhowraayaan, saa'imkoo maca shucuurtaasoo macahumaa xaa'id nufaso macooda ahaa, filbeyti ay ku ilaaliyaan, aw libaacithin, wax ku xambaara baacidkoo aaqara ee kale, baacidkoo hayrilcibaadati aan ahayn, fa inahu in alxaal washaaniye laa isma dembi calayhimaa xaa'id ay nufusa korkooda ma ahaanin. Macnaa gabadhan dhiig baa u jooga, sharcigu wuxuu u ruqseeyey iyadoo dhiiggu u joogo inay iska afurto. Haddii waa sooma ay dhahdane kama ansaxayo. Markaasaa waxay samaynaysaa dadka guriga ku nool iyadoo u danaynaysa oo sooman, waxna ma cunayso, waxna ma cabayso oo way iska afaysanaysaa. Wamaca daalika imsaaga inuu waajib ku yahayna kama wado. Waxay leedahay iyadoo markaasna dadka ahalka guriga kugu nool ay saa'imin yihiin, hortooda waxa ku cunin, waxna ha ku cabin, waxna ha ku karsanin, ayagay sharaftooda iyo mudnaantooda dhoor. Saas daraaddeeda wax ma cunayso, waxna ma caweyso, dhankaasay ka fiirinaysaa, muskiil malan, kuma dambaabayso. Waa amaa imsaagina waajib ku yahayba, haddii u afaysato waa ku dambaabaysaa xilliga saas weya, saas wey. Fa innahu in alxaala washaniye laa isma calayhima, labada korkii dembi ma ahaan, wa inama alismu dembiga calayhima korkooda ay waa idaa amsakataa biniyati siyaami, soon niyiisa haddiina ku afeystaan markaasay ku dambaabayaan. Wa amaa mama aladii dakarnaa anaga humaaga aan soo sheegnay min cadami wujuubi siyaami, soomka wujuubkiisa waayitaankiisa xaggiina xaal uu ka aadamo calayhima xaa'ida inuu fusa korkooda uu ku waajibi la waayo, wa cadami sixati, soonka sixidiisa waayidiis minhumaa xaggooda uu ku ansax la waayo, inamaa huwa maagaasi amrun weeye, amarku thaalithun bilijmaac. Wa amaa mama aladii yadkuru maaga hu maaga bacdu alfuqahaa'i uu sheegay iyo walusuuliyiina bacdu alusuuliyiina ay sheegay cilmiga usuul fiqiga culimmadii min wujuubi siyaami, soomka wujuubkiisa xaggiina xaal uu ka aada maaga calayhima xaa'ila iyo nufuso korkooda uu ku waajibaa, falaysa almuraadu muraadka minhu maaga loola muraadaayo ma aha annahu ana alxaala washaani yajibu soom calayhima inuu ku waajibayo ma aha, yajibu calayhim labadooda ay sooma inuu ku waajibayo ma aha xaalat alxaydi iyo wanifaas. Fa haadaa wujuubkaani lam yaqul bihi daagana axadun muusan oran, wa inamaa muraaduhum bacdiga muraadkooda waxaa weeye ina asiyaama soonka kaana siyaamka waajiban calayhimaa ayuu ahaa xaa'idii nufusa korkooda mid ku waajibaya baqiyat almukalafiin ka baqiyat almukalafiin ay la tootiyay oo kale, ilaa annahumaa xaa'ila iyo nufaso municataa labadooda minhu siyaamka waa laga reebay liqiyaami alcuduri, cudur qumitaankiisa daraaddiiyana looga reebay, cudurku almaanic min daalika reewaaya saas weeye, wa huwa maanic alxayd wanifaasu waa walidaalika wajaba calayhimaa xaa'ida iyo nufusa korkooda qadaa'uhu qadaa'u soomi uu ugu waajibay. Falow lam yakun soomka waajiban calayhima xaa'ida iyo nufus korkooda waajib ku yani falow lam yakun haddii uu waajiban waajib uu ahaan laheen calayhima xaa'id iyo nufusa korkooda ficluhu ficlu sawmi lama wajaba soom calayhima xaa'id, lama wajaba calayhima xaa'id nufusa korkooda qadaa'uhu soomka qadiisa kuma waajibeenba. Id cilo ahe ana alqadaa'a cindahum bacdigaasi agtooda taabicun liladaa'i adaha mid raacaya weeye. Fal aslu asalka waxaa weeye wujuubul adaa'i weeye, addaha inuu waajib uu yahay. Fa in tacadara addaha hadduu cudurtiyo wajaba alqadaa'u qada ayaa waajibaya istidraakan lahu liladaa'i ayadoo la haleeshana. Waladii kii dahaba ilayhi ladii korkiisa jumhuurulfuqahaa'i walusuuliyiina ay ku tageen, usuuliyiintii fuqahada badigooda, Ana siyaama soomka lam yajib soom calayhimaa xaayida nufas korkooda kuma waajibin aslan asal ahaan. Wa ana alqadaa qadaho athaalith qadaho fii xaqihima labadooda xaqooda dhexdiisa ahaa inamaa huwa qadahaasi qadaa'un qadawa qadaho xaasilun biamrin amarna ku xasila, amarkoo jadiidin, amarkoo mina shaaric ka ahaa, laa bisababi wujuubi aladaa, adaha wujuubka sababkiisa kama aha. Rawaa Muslimun wuxuu wari can sayidati Caaishata wuxuu ka wariy radi Allahu canha annahaa ayada qaalad inay tiri buu wariyey fi lxayda, fii shani lxayl, xeelka shaniisa. Kunnaa waxaan ahayn bay tiri Caaisha nu'maru kuwa la amra biqadaa'i soomi, soomka inaan qadayno, walaa nu'maru annaga manoola amraynin biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qadayno, saasay tiri ooye. Fa idaa waqtigii daharat alxaa'idu wannufasaai ay tahaaro qaataan fii athnaa'i nahaari, maanta dhaxyaasheeda dhexdii, ustuxiba lahuma xaa'id nufas waxaa loo suneeyaa imsaaku baqiyati nahaari, maalinta baqiyadeed inay afhaystaan. Gabadhan dhiig baa u joogay maalin 6 saac uu ka go'a oona soon tahay. Nufasada sidoo kale haddiiba 6 saac ay qabaysato, duhurkeeda ay dukato, maalinta inta oraxda ka dhiman wax ma cunayso, waxan macabayso, afhaysanaysa, waa loo suneeyaa. Waa ilaa annahu ana alxaala washani laa yajibu calayhimaa xaayid nufasa korkooda haadaa imsaakana ma ku waajiba, kal majnuun iyo kale idaa afaaq majnuunka haddii uu soo miro wasabiy wakas siyaamu sheekha, sheekha soonkiis, sheikhu alkabiir iyo walmariid, maada yakun xukmuhu waa odayga weyn iyo qofka xanuunsan waa soomina hadday yidhahda xukunkii muxuu noqonaya? Wa ama shayqu shiikha, shiikhu alkabiir alladii sheekhaasoo yajhaduhu ladiiga asoomu uu dhibaayo, wadaalika musawarun midkii lagu suuraynayo waaye bian talxaqahu sheekha bihi bisoomi mashaqatun, mashaqa inay haleelaysa, mashaqadoo shadiidatun daran, mashaqadoo laa tuxtamalu aan la xambaarsan karin. Walmariidu maradan uu haleelaayo, maradkoo shadiida, maradkoo laa yurja buru, maradka bogsoonidiisa aan la rajaynaynin, biqowli adibaa'i waa lagu maleeyay. Fa innahu mariidkaas laa yajibu calayhima, fa innahu in alxaala washani laa yajibu calayhima sheikha iyo mariidka asiyaamu ku waajib ijmaaci weeye, ilaa annahumaa labadooda laa taxamalaa mashaqata siyaam, soonka mashaqadiisa lowmiya low goor taxamala labadooda mashaqata siyaam ay xambaaraan soonkooda saxiixun weeye, walaa shay calayhima korkooda wax ahaadayna ma jiro. Fa in afdara hadday afuran sheikha iyo mariilkii, fa inahu in alxaala washaaniye yalzamu calayhima sheikha iyo mariilka alfidyatu, fidya ayaa ku waajibay, ku laasimayso, calaa maa maligii korkiina ugu laasimaysa dahab ilayhima wa jumhuurulfuqahaai ay ku tageen waan la khadaynaya, yani fidya ku laazimaysa. Wadalika Abi Xaniifata washaaficiyi oh wa Axmed walawsaciyi oo kale waa wathawriy wa Saciid ibnu Jubeyrin wa Daawuusi wagayrihim oo kale weeya, khilaafan mukhaalifan xaal aan akii khilaafay limaana khilaafay dahab ilayhi maaga Maalikun uu ku tay wa shaykhuhu Imaam Maalik sheekhiisa Rabiicatu ra'yina ah sheikha waa wa Abu Thawrin uu ku tagay min jawaazi lfidri, afur banaanaantiisa xaal uu ka ahaa, lahumaa sheekha kabiirka iyo mariidka uu banaan yahay, iyo wa cadami wujuubi alfidyati, fidya inaysan waajibayninba calayhimaa sheekha isaga mariilka korkiisa. Waqad istadalla aljumhuuru waxayna daliilsadeen liwujuubi alfidyati bimaa xadiisay daliilsadeen rawaahu maga Albukhaariyu u wariyey can Ibni Cabaasinne uu ka wariyey can Ibni Cabaas qaala inuu yidhi ahwaad maga man qofkii adrakahu manka alkibaru weynaan uu haleelo oo odweyn ah aan soomi karinba, falaa yastadiicu manka siyaama Ramadaan aan awoodi karaynin, fa calayhi manka dun ayaa korkiisa koomba mudko min qamxin ama burka ahaa.
Wamaa xadiisayna daliilsadeen rawaahu magal Bayhaqiyu uu wariyey can Ibni Cumar ay ka wariyeen radi Allahu canhu annahu Ibni Cumar qaala inuu yidhi ahwadama idaa waqtigii dacufa shiikha uu daciifo can isoomi uu ka daciifo, adcama shiikha can kulli yowmin muddan, maalin walba koomba uu ka tacamsiinaya. Warawa Daara Alqudniyu wuxuu wariyey walbayhaqiyu can Anasin waxay ka wariyeen radi Allahu can annahu Anas dacufa Anas can isoomi uu ka daciifay caaman fii caamin, sanadkoo dhexdeed qabla wafaati Anas, intuunan geeriyoonin ka hor waa soomi waay. Fa afdara Anas, waa afri, waa adcama, waana quudiyay. Walaakin hase ahaatee ikhtalafa alqaa'iluun, kuwii hadleen way ismaan dhaafeen biwujuubi alfidyi, fidyada wujuubkeeda. Ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fii miqdaariha, fidyada qadarkeeda dhexdeed. Fadahaba shaaficiyatu waxay ku tageen ilaa annahaa fidyada muddun inay tahay koombo, mudko min dacaamin cunto xaggii ka ah, can kulli yowminna ka ahaatay, yoomko yufidiru sheekha fiihi yowmis uu afuraa. Wayastawi waxaana siman fii daalika mudka fiigiisa alburu watamru washaciiru wagayru daalika ayaana ku siman. Bur baa la dhiibi karaa, timir baa la dhiibi karaa, shaciir iyo geerkiis min aqwaati albaledi, baledka qudihiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika kala arusi beriis oo kale, koombo beriis aw duratin, koombo digir oo kale iyo wagayrihima waa la dhiibi karaa, mushkil ma laha. Wa ilaa haadaa madhabkaana dahaba Daawuusu uu ku tagay, wa Saciidu uu Saciidku Ibnu Jubayr wathawriy walawsaaciyu ay ku tageen, raggaasi dhammaantood weeye. Wadahaba alimaamu Abu Xaniifata wuxuuna ku tagay ilaa annahu shaani yajibu caleyhi sheekh korkiisa inuu ku waajibayo likulli yowmin saacun suus, afar koombo waayo yahay, saacun min tamrin ka ahaada ow nisfu saacin, suus niskiisa laba koombo, nisfu saaco min xindatin ka ahaada sareen wey. Madhabka saasuu qaba asiga. Wa qaala alimaamu Axmedu wuxuu yidhi yajibu caleyhi sheikha korkiisa likulli yowmin muddun ah ku waajiba, mudko min xindatin ka ahaada sareen aw muddaani ka ahaada, mudaanko ow mudaanya ku waajibayaan dhe, mudaanko min tamrin ka ahaadan wa shaciirin ka ahaadan. Wayajuusu liman waxaa u banaan mankoo haadaa kan xaaluhu xaaloman uu yahay min alkibari xaal uu ka ahaa xaalka awilmaradi xaal uu ka ahaa maradku addaa'imi an yukhrija manka alfidyata inuu bixiyo can kulli yowmin maalin walba bacda duluuci fajri, yoomka fajarka dhalashadiisa bacdigiisa inuu bixiyo. Walaa yalzamu manka maku waajibaayo bacda daalika shayan maku waajibaayo nin sami la tooya. Almariidu ninka jiran maradan marad la jiro, maradkoo mu'aqatan la waqti maada yakuunu xukmuhu waa nin toos u jiran ma ah, mar waa jiran yahay, marna waa fiican yahay. Saas maanta gudaheeda qaar waa fiican yahay, qaarna waa xanuunsan yahay, waxa dhacaya waa. Wa ama almariidu mariidku alcaajizu can isoomi ka cajzi limaradin marad daraadiisa ooga cajziyey, maradkoo shadiidin daran, ilaa annahu maradka laysa maradka bidaa'imin joogta ma ah, nin maalinta dhan xanuunsan ma ah, bal yurja buru'uhu maradka bur'igiisii bajintiisa yaa la rajaynaya, wa zawaaluhu maradka zuulugiisna waa la rajaynaya. Fa innahu in alxaala washan yajuusu lahu manka waxaa u banaan an yufdira manka inuu afuro idaa waqtigii laxiqathu manka bisiyaami almashaqatu ay ku haleesho, mashaqado ashadiida, mashaqado aldaahiratu oo muuqato. Ilaa inahu shani laa yajuusu lahu mariidka uma banaana an yukhrija mariidka alfidyata inuu bixiyo, bal yajibu calayhi mariidka korkiisa alqadaa'u ayaa ku waajiba xiilma waqtigii yabara'u uu bogsoodo min maradihi uu ka bogsoodo, liqowlihi tacaala ayaa u daliila: faman qofkii kaana ahaaday waada manka minkum xaggiina xaal uu ka ahaada mariidan ahaaday oo calaa safarin ahaaday, fa afdara iska afura, fa calayhi manka korkiisa ciddatun ayaa ahaad, ciddado min ayaamin ka ahaad ayaamta ukhra weeye. Almaradu maradku alyasiiru hada maxalu. Wa amaa man qofkii kaana maradu manka maradkiisa yasiira mid iska yar ahaa, Mankoo laa talxaquhu maradka bisababihi maradka sababkiisa almashaqatu aysan haleelaynin fi siyaam, fa innahu ina alxaala washani laa yajuusu lahu manka an yufdira uma banaan inuu afur bixaalin sinna oo qandhadoo yar iyo goos xanuunkoo yar iyo calool xanuunkoo iska yar iyo uma afuray ninka asaga, lianna asiyaama laabudda fiihi fi siyaami min almashaqati laga maarmaana. Ninka markuu soomo waa dhibaatoonaya, lilmariidi wagayrihiba way ku mashaqoonayaan. Waa duruwul maradi, marad soo darintiisa cala saa'im uu ku soo diriyo. Haadaa maxalu adigoo sooman 6 saac, 7 saac, 8 saac maalina la joogaa, xanuunaa kugu yimidba, ay maxaa suubinaysaa? Wa idaa waqtigii asbaxa saxiixu, ninka fiyow uu waaga beriisto, saxiixu almucaafii la caafimaadii, saa'iman xaal asigoo sooman uu waaga beriisto saxiixa, uma kadib daraa calayhi shaksiga korkiisa almarada uu ku soo deriyo athnaa'a annahaari maalinta dhexyaasheeda dhexdeeda, muctabar uu yahay waay, oo qandhado yar iyo calool xanuunkoo iska yar iyo madax xanuunkoo iska yar iyo uunan ahayn, liqiyaami xaalati daruurati yuuna ugu banaan yahay daruurada xaaladeeda qomidaankeeda iyo walcudur, cudurku almubiixi lilfidri afurna baneeyey. Saas ugu leeyahay maalintan adigoo sooma haddaan ku soo neer Ramadaan, haddii xanuuntan aad iska dareento ood adkaysan weydo, micnuhu haa iska afuraysa, iska soo qadaynaysa hadhow dambe macna. Saas wey, laa yukallifu Allahu nafsan wey. Siyaamu asxaabi alacmaali, shaqada asxaabteeda soonkooda, acmaasho ashaaqati ee adag. Hada maxaluhu. Ninkan shaqo adag buu qabanaya, beeruu falaya oo kale, ceel buu qodaa oo kale, ama dekaduu joogaa oo kale, shamiintuu daldalaa, xamaali weeye, ama dhismuu ka shaqeeyaa oo hoola ayuu ku jira. Fiire, xugun bay leeyihiin darga ayagan. Wa ama alasxaabu aladiina asxaabto yaqdiruuna ladinka cala soomi awoodayaan, ilaa ana acmaalahum ladinka hooshooda shaaqatun ay dhibayso, ay adagta micno, waqaasiyatun ay adagta, kaladiina kuwii oo kale waa yacmaluuna shaqaynaya ladinka fi duruqaati wadooyinka ka shaqaynaya dhexdooda, fii shiddati alxarri kulaaka daran dhexdiis, aw aladiina dulkiioo kale waa yacmaluuna ladinka filmanaajimi macdanta ka shaqaynaya mathalan. Umathilu waan miithaalinaya, mathalan miithaalinan miithaalinaya, saas wey. Fa ulaa'ika dulkaas laa yajuusu lahum liulaa'ika alfiduru afur uma banaana bixaalin sinna uguma ma afuri karaan, way soomayaan, lianna Allaaha Ilaahay anaada Ilaahay alfidra afurka bisafari yuuna ku xiray abilmaradiyo ku xiray. Safar baa lagu afuri karaa ama jiraa lagu afuri karaa. Shaqa adagan haayaa kawaran, cudurkay kawar ma afuri kariyo, may macquul maa. Aniga shamiintan daldalaahe, degadan joogaahe, shaqa darnan haaya, ruqsu maleeya, may waxaas wax laga hadla maa. Soonka waa lagaa rabaa waa, laakiin adoo shaqada ku jir markaad ku xanuunsad baabkada gooni waa. Maralka waa la sheegay, waa lagu cuduraa qof ama safar. Walam yanid Ilaahay hu fidirka bilmashaqati kuma uusan xirin. Fayajibu calayhim ladiinka korkooda waxaa ku waajibaayo cayanow lidiinka asiyaama soonka inay niyeysan ayaa ku waajibaayo. Wa an yashracuu ladinka fiihi fi soomi inay bilaabaanna waa ku waajibaya. Fa idaa waqtii wasaluu ladinka athnaa'a alcamali, fii athnaa'i alcamali shaqada dhexyaasheeda dhexdii, lidarajatin hadday ku gaaraan darajadoo min aljahdi iyo walmashaqati iyo waliciyaa'i ka ahaad, dhib iyo mashaqo iyo noog ka ahaad, darajadaasoo qaafuu lediinka macaha darajada maceeda alhalaaka ay ka cabsadaan, fa innahum lidiinka yajuusu lahum lidiinka waxaa u banaan fii haadihi alxaala an yufdiruu ayaa u banaan inay iska afuraan. Wadalika man oo kale way qalabahu manka aljuucu qoonka uu ka adkaaday si daraana u gaajooda, macnaha waa adkaysan waa shaquu haya, awil cadashu uu ka adkaaday, Macnaa oonka, yacni gaajada inay kugu darnaato ad ku garanaysaa, macnaha maba awoodi kartid, macnaha inaad istaagtid xitaa ma awoodi kartid. Macnaha gaajada markay kugu darnaato astaamahaasa lagu garanaya. Inaad adiga kor u soo qaado madaxa maba awoodi kartid. Haddaad isku daydo inaad roogsato, madaxaa ku wareeraya, simiq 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 uu dhahaa madaxaaga, macnaha inaad suuxdo dhacdaa la arkaa, saasaad ku garanaysaa. Haddii xaalka marka noocaas uu iska ahaado, wawasala manka ilaa haadihi alxaalati uu gaaro, liqowlihi tacaala u daliil ah: walaa taqtuluu anfusakum, hadilinina, innahu Ilaahay kaana Ilaahay raxiiman ayuu ahaaday Ilaahay bikum idinka idin naxariisanaa. Waliqowlihi tacaala a u daliila: walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, gacnihiin halakaas ku gelinina, iska afur xilligaas macnaha. Wa bacda dalika yajibu calayhim ladinka korkood alqadaa'u qada ayaa ku waajib ah xiinamaa waqtigii yatamakkanuuna ayaga ay makansadaan, fa innahu qadahaasi minhu dheh yatamakkanuuna minma qada ay makansadaan waa. Wahaadaa kani kulluhu daagan dhammaantiis idaa waqtigii yuu ahaade kaana haada alcaamilu miman uu ka ahaado yaxtaaju manka lilcamali u baahan bimithli haada alcamalin oo fii ramadaanana laga shaqeeyo, shaqadan daran waa ku qasban yahay macna ilmaa ka baahan oo kale macnaha oo weliba Ramadaan uu ka shaqeeyo. Wa amaa ida istaqnaa manka canhu camalka xaggiisa bigiri camalkan camal een hadduu ooga kaaftoomi karo min alacmaali xaal uu ka ahaaday yeerkaasi oo mutlaqanba uu iskaga maarmi karaba, fa innahu shan yajibu calayhi manka korkiisa an yatruka hada alcamala, camalka noocaas inuu ka tago ayaa ku waajiba, wa an yasuuma waa ku waajibaya inuu soomo weeye. Siyaamu lmusaafir haadaa maxaluhu, ninka musaafirka soonkiisa. Laqad ajmacat ilummatu, ummaddu waxay ku kulantay calaa annahu ana alxaala washaaniya yajuusu lfidru afur inuu banaan yahay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, fi safari lagu afuro idaa waqtigii kaana safarka dabiilan mid dheer uu ahaa, walaysa safarkane bimacsiyatin uunan een, kama sisay ajmacu ummadna calaa annahu ana alxaala washaaniya yajibu calayhi musaafir korkiisa alqadaa'u qada inuu ku waajibayo bacda aliqaamati markuu nagaada kadib, liqowlihi tacaala ilaa qolkiisan u daliil ah: faman qofkii kaana ahaado ada minkum xaal uu ka ahaado mariidan ahaado oo calaa safarin ahaa. Aayad haddaan soo ogaanay waa dhowr marna way nagu soo noqnoqotay. Fa afdara iska afura, fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhra uu yidhi Ilaah. Wa amaa idaa kaana safar qasiiran, safarka midkan hadduu ahaado, wa huwa safarkana maama ladii weeyaan safar kaana maaga duuna masaafat alqasri ahaa, safarka dee marka masaafatulqasri uu ka gaaban yahay qasiir le weeyaan, fa haadaa safarkan laa yajuuzu alfidru afur fiihi, fii haadaa in lagu afuro kuma banaan, kamaase laa yajuuzu qasru salaati, salaada gaabinteeda aysanna u banaan, fiihi fi safari alqasiiri lagu gaabay ma banaan, calaa maama ladii korkiisa ayuunan ugu banaanin dahab ilay maaga jamaahiiru lfuqahaai ay ku tageen, minhum jamaahiirta, wa minhum jamaahiirta waxaa ka mid ah Abu Xaniifata ayaa ka mid ah, wa Maalikuna ka mid ah, wa Shaaficiyu ah ka mid ah, wa Axmedu ah ka mid ah, khilaafan muqaalifiina xaal aan kuwa khilaafay limana khilaafayaan manku ajaaza manka alfidra afur baniyi fii kulli safarin ku baneeyey, safarkoo dawiilan dawiilan le ahaadaa oo qasiiran le ahaadaa, fii kulli safarin ku baneeyey, dawiilan le kaana safar ahaya oo qasiiran le ahaya. Horta musaafir ma tahay? Haa, safarkaaga ha gabnaada ama ha dheeraada, afara kuu banaan. Culimo saas qabta ayaa jira, sahna ma ata ayada. Wadaabidu safari, safarka daabidkii, safarka waa dawiil alyowma maanta huwa daabidkaas 90 kilomitir weeyaan, 90 kilomitir haddii safarka uu gaarayo waa iska afuri kartaa, salaadan waad gaaban kartaa taqriiban dhadhabeen. Wa cala alinsaani wadalika wa cala insaan, insaan korkiisa waxaa ahaaday dheh an yaakuda insaanka daa'iman si joogta ah fii amri alcibaadati, cibaadada amarkeeda dhexdii inuu qabsado, bilixtiyaadi dadaal uu ku qabsado, fahuwa ixtiyaadka abaru mid baarinimo badan weeye lidiinihi diinkiisa uu baarinimo badan iyo wa cirdihi insaanka waxa weeye madaris sharaftiisa macna. Mar haddii cibaadada laga hadlaayo dhexdhexaysa, adiga dhexdhexays. Wakadalika sidoo kale laa yajuusu lfidru afur ma banaana fi safari lagu afuro, walow kaana safarka dawiilan ha ahaado, idaa kaana safarka safara macsiyatin haddii uu yahay, lianna alfidra afurka ruksatun weeye Waruqsatu ruqsadani laa tunaadu, ruqsada bilmacaasi laguma xero. Saas weeye. Alkhilaafu fi jawaazi siyaami fi safar.